Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka oo horkacayay wafdi ballaaran oo ka socday Baanka Horumarinta Afrika ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wafdigana oo ujeedka socdaalkooda uu daaranaa sidii ay u dheendheen lahaayeen dhismaha waddada laamiga ah ee dhowaan la bilaabi doono, taasoo isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, ayaa intii ay safarka ku jireen waxa ay soo dhoweyn heer sare ah kala kulmeen bulshada ku dhaqan tuulooyinka Ceelbagcille iyo Ceelsame ee bariga gobolka Daadmadheedh, iyagoo markii ay soo gaadheen magaalada Oodweynena hadallo soo dhoweyn iyo maamuus leh ay ku qaabileen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Jeriye Xayd, maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka.
Haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, waaynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagana hambalyo iyo salaan qiimale ayaannu u diraynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa African Bank, waxay noo sidaan bushaare wanaagsan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddo dheer doonayey inuu hirgeliyo waddada Oodweyne iyo Burco siduu u dhisi lahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa gobolka Daadmadheedh iyo degmadiisa Oodweyne oo si qaayla u soo dhoweeyey waftigan qaaliga ah.
Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, waanan soo dhowaynaynaa, waanan hambalyaanu idin hayno, rag iyo dumarba, gobol iyo degmaba, soo dhowaada.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hawshan iyadaa in la aqbalay waxaad ku garanaysaan maareeyaha horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland shalay hadda ayuu xilka la wareegay, markiibuu soo dhaqaaqay, xafiiskiisii muu fadhiisan markuu la wareegay.
Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Injineer Mawlid Nuux Ibraahin iyo Xuseen Yuusuf Iimaan oo ka socday Baanka Horumarinta Afrika ayaa bulshada gobolka Daadmadheedh uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha leh ee ay u sameeyeen, iyaga oo sidoo kalena ka warbixiyey ujeedka safarkooda.
Waxaan uga mahad celinayaa dadka soo dhoweynta fiican ee diiran ay noo sameeyeen reer Oodweyne. Aniga laftarkaygu waa nin Oodweyne lexjeclo badan ka qabaanahay. Waxaan halkan ku maranaa wafdi aan hogaaminayo oo ka mid yahay African Development Bank oo inaga caawin doonaa waddadii han muddaba ilaa 60kii intaan oday oo oday ka sheekey ahaa intii lasoo dhagax dhigayey. Waxaan Ilaahay rajaynaynaa inaan ka rajaynaynaa inay qabsoomi doonto oon dhagax dambe la dhigi jirin, la dhigi doonin ee laakiin fulinteedu bilaabmi doonto haddii Alla idhaahdo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland culayska ay leedahay waddadaas markuu dareemay inuu u qortay codsiyo waddamo kala duwan iyo deeq caalamiyo fara badan oo kala duwan. Waxaa ka soo jawaabay markaa isla markiiba waxaa ka soo jawaabay African Development Bank.
Anoo matalaya gabadha bangiga ugu sarreysa regionka 13-ka dal xukunta, Madam Nina Nwabufo, oo director generalka ah, oo arrintan madaxweynuhu hore ugu qortay, si deg degana uga soo jawaabday, iminkana daraasaddii la bilaabayo, markay daraasaddu dhammaatana aan ku xijinayno habkii loo fangarayn lahaa waddada loona dhisi lahaa. Laakiin madaxweynuhu waddo iyo daraasadba wuuna weydiistay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waxbaan waan ku tala jirnaa inaan labadaba israacino.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.